Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa waxay maanta xabsiga Mandheera ku booqdeen Suldaan Cadda Gude oo weli ku xidhan xabsiga Mandheera. Salaadiinta ayaa sidoo kale toole xabsiga Mandheera ku wareejiyey geel ay ugu talagaleen in maxaabiista loo qolo. Suldaan Cali Feer, gudoomiye ku-xigeenka beelaha Garxajis oo uu wehelinayo Caaqil Cabdirasaaq Askar, ayaa waxay taliyaha xabsiga Mandheera ku wareejiyeen geel ay ugu talagaleen in loo qolo maxaabiista.
Mar labaadka halkan waxaanu imika aanu joognaa inaanu halkan ku wareejino laba awr oo muxuu ahaayey soo bixiyey Cabdiwahaab Suldaan Cumar oo ugu talagalay Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude oo ku xidhan jeelka Madheera. Halkan aanu joognana imika waa jeelkii Madheera. Waxaanu ku maamuusay suldaanka. Suldaankuna wuxuu nagu wakiishay oo uu noo igmaday inaanu ku wareejinno taliyaha xabsiga dhexe Madheera. Taliyuhu taagan suldaanku taliyuhu ayuu noo wakiishay inaanu ku wareejinno. Waxaanu ku wareejiyey taliyuhu in uu ku maamulo ama maxaabiista sida isagu ugu muxuu ahaayey ugu talagalo. Intaasaanu maanta aanu halkan u nimi oo aanu ku wareejinaynaa. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Trayd oo runtii maanta gartay maamuuska kan qiimaha badan leh, laba awr inuu ku maamuuso Suldaan Cabdigude ku xidhan xabsiga dhexe iyo taliyihii nala joogo oo jeelka Madheera uu ku maamuuso. Mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadnaqaynaa.
Intii horta meesha looga baahnaa waxaa yidhi gudoomiye ku-xigeenkaa yidhi, guddoomiyaha yidhi, guddoomiyaha ku-xigeenka waxaan oran guddoomiyaha yidhi. Mar haddii guddoomiye xidhan yahay, waa guddoomiye isaga ah. Marka anigu waxaan raacinayaa un Suldaan Cabdiwahaab Suldaan Cumar Taraydh baan halkan ka ammaanaya. Ninkaas waa nin dhalinyaro ah, dhowaan baa aabihii dhintay oo uu xilka la wareegay. Waxaan dee Garxajiskii uu guddoomiyaha oo dhan aanay samayn ayuu maanta sameeyo, awrtaa ayuu ku maamuusay suldaanka. Markaa ninkaa ufuqiisa iyo dee iyo halka uu taagan yahay waxaa idiin muujinaysaa arrinkaa uu sameeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii uu ka soo saaray inuu wax khayr qabo ugu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu saldanadiisa kor ka yeelo. Dhammaan dadka Garxajis ee guddoomiyuhu ku xidhan yahayna iyagana midh baan leeyahay, guddoomiyuhu wuu iska soo bixi doonaa, laakiin midh baan idin leeyahay, meeshaa jeelku waa in dee guddoomiye Garxajis inuu ku xidhan yahay waa in la dareemo. Sida lagu dareemayaana waa inaan maalin walba awr keenno. Marka waxaan leeyahay, ama qurbo jooga ama qolqol joogoo, guddoomiyaheeni mad hadduu xidhan yahay waa in dadkaa maxaabiistii ay ogaadaan dee in nin weynoo dadka aagga intaa leeg nool ku nool inuu madaxu yahay, waa inuu xidhan yahay. Iyagana intaasaan leeyahay. Hadalkii waxaan ku wareejinaynaa, maadaama suldaanka dee lagu soo wareejiyey, suldaankuna uu yidhi guddoomiyaha ku taliyaha ku wareejiya, taliyahaanu hadalkii siinaynaa.
Geestiisa, taliyaha xabsiga Mandheera ayaa waxa uu salaadiinta uga mahadceliyey deeqda geela ay soo gaadhsiiyeen maxaabiista ku xidhan xabsiga Mandheera.
Hadiyadda labada awr ee labada suldaan isu soo hibeeyeen ee noo soo wakiisheen inaan ugu adeegno, ku sooriyeyna maxaabiista, ka aqbalay waan.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Ay.